Cali Xaamud Jibriil waa nin ree Awdala. Ree Awdal waxay seeska u dhigeen dowladnimada Somaliland, iyadoo beesha dhexe deegaamadeeda lagu aamini waayo in lagu dhiso, iyagaa martigeliyey quruxdaa maanta Somaliland leedahay. Kulmiya iyakaa dagaal cad oo badheedha ayay la galeen ree Awdal. Waxaan filayaa inay ka maarmeen codka tirada badan ee Awdal yaalla. Maanta amba waxay noqon dad goba oo hablahooga lagu soo hirto oo carruurtay dhalaan ku faanaan. Amba Habarawale maanta waxaynu xildhibaana Habara waxay noqon doonaa dad guna oo laga dido. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan xildhibaanada golaha wakiilada inay dhisaan oo ay nala dhisaan Cali Xaamud Jibriil, oo qof ah deegaan ahaan, gobol ahaan iyo qof ahaanba mudan in lagu dhiso jagada uu doonaya, hankiisa uu yahay ah gudoomiyaha golaha wakiilada. Waa mid Somaliland quruxda badan soo dhaweynaysa. Waxaa jira ururo iyo asxaab uu Kulmiyuu hogaaminayo oo ka shaqaynaya xagaldaacinta Somalilantii quruxda badnayd ee aynu wada jeclayn. Xisbiga Kulmiye oo horey u fasaxay maamul xumadiisa iyo qalloociisu gobollada bariga, maanta wuxuu ka shaqaynayaa oo xuduudkii aynu bariga ku lahayn Gooj Cadde keenay, talaaxumadiisu keentay. Waxaan filayaa maanta inuu mar kale ka shaqaynayo xisbigii Kulmiye in xuduudkii galbeedkuna yimaado Kalabaydh iyo Gabiley dusheeda. Cali Xaamud Jibriil waa nin ree Awdala. Ree Awdal waxay seeska u dhigeen dowladnimada Somaliland, iyadoo beesha dhexe deegaamadeeda lagu aamini waayo in lagu dhiso, iyagaa martigeliyey quruxdaa maanta Somaliland leedahay. Abaal ka weyn bay mudan yihiin in golo wakiilo loo diido. Golo wakiilo in loo diidaaye iska daaya in qarannimada halka ugu sarraysa mar walba lagu maamuuso ayay xaq u leeyihiin. Xisbigii Kulmiye maanta wuxuu si cad oo badheedha ula dagaalamayaa in ree Awdal ay noqdaan guddoomiyaha golaha wakiilada. Sidoo kale urur siyaasadeedka Kaah oo haysta xubno ka mida kalsoonida xubno ka mida golaha wakiilada, isaguna wuxuu caddaystay inuu ree Awdal aanu la rabin inay noqdaan amba ay gaadhaan hanka ah jagada guddoomiyaha golaha wakiilada. Kulmiya iyo Kaah dagaal cad oo badheedha ayay la galeen ree Awdal. Waxaan filayaa inay ka maarmeen codka tirada badan ee Awdal yaalla. Iyada taa waxaan u daynayaa ree Awdal maalinta sanaaduuqda la dhigay si kaga jawaabi lahaayeen. Waxaan idin leeyahay, mar walba waxaad tidhaahdaan beerka ka ogsoon, nin walbaaba halka idin istaaga. Annagu hadhcad baanu idin leenahay, waadinu dhisanaa doonnahay asxaabta mucaaradka. Waxaan jecelahay inaan fariin gaara u diro xildhibaanada aniga beeshayda ah ee ka soo jeeda gobolka Maroodijeex iyo Saaxil ama beesha Habar Awal. Cali Xaamud Jibriil abtaynu u nahay, abtaynu u nahay, inanteennii baa dhashay, yaanu uurxumo qaadin. Cid kasta innaga uga mudan inaynu uga horrayno oynu dhisno. Ninka maanta deegaamada ka soo jeeda ee dhisi waayo, codkiisa siin waayaayey, uu gumoobay, taariikh xunna u qaatay. Taariikh xunna haynoo soo qaadina. Cabdirasaaq Khaliif markii la dhisayey, beesha bariga Burco oo dhalay oo raabti u ahaa buur dheer bay kala baxeen. Maanta amba waxay noqon dad goba oo hablahooga lagu soo hirto oo carruurtay dhalaan ku faanaan. Amba Habarawale maanta waxaynu xildhibaana Habara waxay noqon doonaa dad guna oo laga dido. Marka waxaan idinkana idinka codsanayaa inaydan gunnimo noo qaadin. Cali Xaamud Jibriil waynu dhalay, ha ku faana abtiyaashi, ha idinka muuqato inaynu cid walba inagu aynu uga horrayno, aynu dhisno, aynu codkoyna siino weeyaan. Ree Awdal waxaan leeyahay, Kulmiye iyo Kaahbaa idinkala dagaalamaya rabitaankiina. Wax ka weyn baad mudan tihiin in laydinku dhiso